Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada casharadeena isbuuclaha aa noogu baratay hadab inaan isbuucyadan oo kale idinsoo gudbino. Fadlan haddaad kanaalkeena ku cusub tahay, like noo saar, subscribe-na ha ka tagin. Waxaan uga hadlaynaa isbuucii hore cashirka aan ka hadalnay oo ahay biochemistryga aan dhammaystireynaa. Waxaan isticmaalaynaa hadda aad shaashada idinkaga muuqdaan biochemistryga. Isla markii waxaan switch on dhahay biochemistryga, wuxuu ii sameeyey in uu sameynayo loading. Meesha waxaa shaashada idinkaga muuqdo inuu loading sameynayo waa ujeediin. Isla markii screenka waxaa idinkaga soo muuqanayo qoraal oo la rabo in lagu qoro screenka. Qoraalkaas waxaa loo yaqaanaa programming of biochemistry. Biochemistry waa programminaynaa. Marka waxaa furay programming of biochemistry. Isla marka waxaan ku daraa waxa ani aa u baahanay inaan programiyo. Alkaline phosphate maa rabaa, ISO maa rabaa, waxyaabaha oo lagu baaro biochemistry, creatinine test maa rabaa iyo garaamaadka lagu cabiro. Mid walbaba waxaan gelinaa normal valuegiisa gelinaa. Normal values markaa ku programiyo aan xisaabiyo, xisaabaad la geliyaa jira, xisaabaad shaashad kaaga muuqata xisaabine. Kadib mar alla markaa gelisid oo programisid, waxaa taabanaya next. Next mar alla markaa taabto, waxaa ii soo baxayo boxkan kale oo kugu qoraya low normal, midka ugu hooseeya. Kan kii horena wuxuu ahay high normal. Low normal iyo high normal aa gelinaa. Low normal iyo high normal markaan geliyo kadib, waxaan dhahaa ee dhan waa dhammaystiray, processkayga waa ii dhamaaday. Processkayga markuu ii dhamaaday, wixii oo meesha kaaga muuqda dhan aan gelinay. Programyadan oo la save gareynayo waxaa ka heli kartaa shirkadaha maxalliga ku siinaya iyagoo qoran oo as letter ay ku hayaan, warqad ay kugu daawacayaan, ama buugga meesha ku jiro oo aan isbuucii hore aan baranay, buuggaasaa ka arkaysaa. Marka markaad programmingka aa wadid, each one oo biochemistry kamid ah, testiyada la sameeyo oo dhan, mid kastoo kamid ah waxaa lagaa rabaa inaad programisid. Ma ahan keliya programmingka in oo la programminayo hal xaba kamid la programminayo. Sida loo programmina waa kana, sida shaashada kaaga muuqata waay. Isla markii aan programka dhameyno, waxaan sameynaynaa inaan tijaabinayno hal experiments oo aan rabno inuu mashiinkii kacay in kale inaan fiiriyo. Waxaan isticmaalaa water, waxaan isticmaalaa water buffer ama biyo. Waxaa isticmaala oo loogu talagalay in lagu isticmaalo biochemistryga, waxaa loo yaqaanaa water buffer aa loo yaqaanaa. Kadib waxaan siinaa biyihii si oo aan u hubiyo inuu ii shaqeynayo in kale. Isla markii oo bilaabo loading, waxaa sugaysaa daqiiqado. Daqiiqado kadib wuxuu ku dhahaa haddana waxaa siisaa, uu ku leeyahay, another time biyihii. Mar kale biyihii siinay. Mar kale markaad aad waterka siisid, wuxuu bilaabaa marka inuu oo daqiiqado kale ku siiyo. After daqiiqadaha markay ku dhamaato secondskan, wuxuu ku weydiinaya marka, wuxuu ku leeyahay continue. Waa continue gareysay. Then waxaa u gudbaya inuu oo aad siisid standard concentration. Waxyaabihii aniga aan ku programmina aan waxaan siinayna chemical ahaan saa u barno. Waxaan waa la baraa, adoonan barin chemicalka si loo siiyo kaama yeela inuu kuu shaqeeyo. Haddii kale waxaa imaanaya cilado fara badan la kulmaya. Isla marka aad concentration chemicalka siiyo, wuxuu leeyahay haddana mar labaad ku celi soo u hubiyo waxa aa siisay. Kadib mar kale ku celiyey. Mar kale markaa ku celisid, wuxuu ku leeyahay processkaaga waa dhammaaday, dhan oo inta taabo. Isla marka processkaaga oo minutekii la gaaro oo aad taabatid boxka oo kuu muuqdo ama continuous ama dhan, waa ka gudbiyey. Mar kale waxaa ku celinaysaa standardka adoo hubinayo control standardka uu leeyahay biochemistryga. Mar saddexaad ku celinaysaa, waxaa kuu soo muuqanaya calaamadahan shaashada kaaga muuqdo. Kadib mar alla markuu calaamadan oo kuu soo muuqdo riigadan garaafka, waxaad taabanaysaa continue. Continue mar alla markaad taabatid, waxaad bilaabaysaa step kugu xiga oo ah inaa aniga aan fiirinayo patientka aniga oo wax isoo diray magaciisa oo kale. Patientka magaciisaan gelinaa, identification patient, waxyaabaha aan u baahan oo kale oo warqadda laga rabaan gelinaa. Mar alla markaan geliyo, isla marka waxaan sameynaa inaan bilaabanayo inaan warqadii daawacanayo oo asaa automatically isoo daawacayo. Mar alla markuu resultiga dhameeyo oo concentrationkii akhriyo, graphiskan shaashada kaaga soo muuqda, meesha kaaga soo muuqanayo. Isla markii aa waxyaabaha aragtid graphiskan, wuxuu wadaa inuu natiijo ku siinayo. Markuu natiijo ku siiyo kadib, waxaa kusoo muuqanaya warqadan arkaysid aa ku daawacmayso. Nooca aad aragtid baaritaankan waxay ku xiran tahay wuxuu dhakhtarka soo diro. Kadib waa daawacaysaa. Mar alla markaad daawacdid, warqadii ku daawacmayso. Warqadaas waxaa sameynaysaa inaad qofka patientka siisid. Si aan muuqaaladan kasii badan aan idinkugu soo daawacno, fadlan ina dhiirigeliya oo subscribe inoo dhaha, Commentiga noogu reeba mawduuc alla mawduuca is leedihiin waa idin anfaca. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.